Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegatay aasaaskii cisbitaalka Keysaney ee Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta cisbitaalkaas oo ku taalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ka qayb galay maamulka sare ee cisbitaalka, agaasimayaasha qaar ka mid ah cisbitaalada danta guud, dhakhaatiir, aqoon-yahano, arday horey uga aflaxday cisbitaalka, mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas iyo marti sharaf kale. Raktarka Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo ka qayb galay munaasabadda sanad guuradii 30aad ee cisbitaalka Keysaney ayaa maamulka iyo shaqaalaha u hambaliyeeyey, wuxuuna sheegay in ay qabteen howl heer qaran oo u baahan in la bogaadiyo.
Runtii waxa weeye waqtigu aada u cidhiidhi oo kulul. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo maamulka mas-uuliyiinta isbitaalka Keysaney oo runtii aan ka warqabo xilligii lasoo bilaabay ilaa hadda xiriir gaar aan lahayn, ee kana baxeen dhakhaatiir fara badan ee ka soo baxday Jaamacadda Banaadir ay ka shaqeeyaan waxna ku barteen, ahna jaamacaddii ugu horreysay xiriir la samaysata isbitaalka Keysaney. Runtii isbitaalka Keysaney wuxuu ka mid yahay isbitaalkii tacliimiga ah oo aada u shaqeynayo.
Agaasimayaasha cisbitaalada Madiina, Banaadir iyo kusimaha cisbitaalka SOS ee Muqdisho ayaa maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka Keysaney u hambaliyeeyey.
Waxaan u hambaleynaa agaasimaha guud iyo bahdiisa oo aan dareemi karo isku duubnidooda iyo sida ay ugu soo dulqaateen xiliyadii adkaa. 30 sano in adeeg bulsho la sameeyo oo lasii joogteeyo ma sahlana.
Hambali ayaan idin leeyahay Keysaney. Runtii waxaan u malaynaa markii toddobaad oo idinkaaga soo qayb galo xafladan. Waa idinkaaga mahadcelinaa relationka iyo xiriirka dheer naga dhexeeya anaga iyo idinka. Runtii xiriirkiina wuxuu soo bilaawday 2002dii.
Horta meeshaan waxaa liigu casuumay ka marti ahaan, laakiin aan iskuma arka marti, sababtan waxaan ka mid ahay mirihii iyo ma aragtay dheemankii isbitaalkan ka soo baxay. Dhammaan shaqaalahan caafimaadka ujeedaan waxaa ahaa dadka ay soo saareen 30kan sano meesha ku xusan, 15 sano ka mida dadka lagu geliyay anaan ka mid ahay.
Agaasimaha horumarinta iyo warfaafinta ururka Bisha Cas Cabduqaadir Ibraahim Xaaji Caafi oo taageera cisbitaalka Keysaney ayaa sheegay in hay-adda Bisha Cas ay muddo 30 sannadood ah soo waday halkaasna ay soo gaarsiisay, isagoo shacabka ugu baaqay inay doorkooda qaataan oo ay kaalmeeyaan.
Loo baahan yahay cisbitaalkii 30 sano Bisha Cas way soo waday, meeshaanaan soo gaarsiisan. Hadda waxaan u baahan nahay marka kaalmadii bulshada. Waxaan u baahan nahay cisbitaalkan in gacan la siiyo haddii aan rabno inuu sii socdo. Waxaa yaraatay adduunka, waxaa yaraaday kaalmadii la siin jiray, qof walba tiisaa haysato.
Agaasimaha cisbitaalka Keysaney Doctor Axmed Maxamed Axmed Taajir oo hadallo ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in cisbitaalka oo markii hore lagu bilaabay daweynta dhaawacyada iyo gargaarka degdega ah haatan lagu kordhiyey qeybo badan oo ay ka mid yihiin qeybta daweynta danta guud iyo qeybta u gaarka haweenka isku furmay. Wuxuuna agaasimuhu carabka ku dhejiyey in cisbitaalku fuliyey howlo badan oo caafimaad laga soo bilaabo 92dii.
Isbitaalka Keysaney statistically markaan dhahno inta uu daweeyey ama qalay waxaa lagu qiyaasay laga bilaabo 92dii 103,045 bukaan. Waa inta la qalay oo la jiifiyey. Intaan la qalin oo la daweeyey laakiin OPD la dhaha, outpatient, oo horey laga celiyeyna waxay gaarayaan 253,667.
Waxaa xusid mudan in cisbitaalka Keysaney ee magaalada Muqdisho uu shaqaynayay xilli xaalado adag uu dalka ku jiray. Dadaallo ay sameeyeen maamulka cisbitaalka oo kaashanaya hay-adaha taakuleeya sida Bisha Cas ayaa waxaa lagu guuleystay in la ballaariyo howlaha cisbitaalka oo uu u hayo bulshada, isagoo hadda noqday cisbitaal guud. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.